Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo la filayo in halkaasi uu kaga dhawaaqo dagaal culus. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano oo shalay xilka la wareegana waxauu magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo xasaasi ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garab istaagtay Imaaraadka Carabta, cambaaraysana weerarkii ka dhacay guriga safiirka Imaaraadka ee magaalada Khartuum. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo kasii dartay iyo Iiraan oo weerar culus ku qaaday Talaafiif. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saaka ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo la filayo inuu kaga dhawaaqo dagaal culus oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku jira buuraha Calmadow iyo Goolis ee gobolkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay inay ka ambabaxayaan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ay ku wajahan yihiin caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in halkaasi uu tagayo ujeedooyin kala duwan oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari ee Caalmadow iyo Goolis. Siciid Deni ayaa qabanqaabada soo dhoweyntiisu waxay hadda ka socotaa Boosaaso, waxaana la filayaa muddada uu joogo magaaladaasi in uu kulamo la qaadan doono mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka ee magaaladaasi ku nool. Boosaaso waxaa sidoo kale fariisin ku leh ciidamada BSF ee ka amar qaata Asad Diyaano, kuwaasoo dhowaanahanba ay xurguf kala dhexaysay maamulka Siciid Deni, waxaana la filayaa in halkaasi sidoo kale ay ka dhacaan kulamo la isugu soo dhoweynayo labada dhinac. Maxamuud Cismaan Diyaano oo taliya u ah ciidanka BSF iyo Siciid Deni ayaa waayadii dambe waxaa ka dhexaysay xurguf xoogan, waxaana tiro dhowr jeer ah israsaasayn ay magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidanka daraawiishta ee ka amar qaata Siciid Deni iyo ciidanka BSF ee ka amar qaata ilmo Diyaano. Waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bari iyo guud ahaan deegaanada Puntland ayaana waayadii dambe waday sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Dhinaca kalena, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo shalay xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Jenaraal Asad ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka dowladda Talyaaniga u jooga magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen iskaashi dhexmara ciidanka booliiska Soomaaliya iyo safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho. Safiirka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay inay isla soo qaadeen sidii dowladda Talyaanigu ay qeyb uga geysan lahayd dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo tayeyntooda. Safiirka dowladda Talyaaniga ayaana la sheegay in Jenaraal Asad uu u ballan qaaday in dowladda Talyaanigu ay gacan weyn ka geysan doonto qalabaynta iyo tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliya, horena ay uga geysan jirtay. Waxaa sidoo kale safiirka dowladda Talyaanigu uu ammaanay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida uu sheegay kaalin weyn siisay dib u dhiska laamaha ammaanka ee Soomaaliya, isagoona safiirku sheegay in dowladda Talyaanigu ay diyaar u tahay sidii ay ula shaqeyn lahayd dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loona tayeyn lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Jenaraal Asad Diyaano ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya oo isagana uu kala hadlay sidii loo tayeyn lahaa ciidanka booliiska Soomaaliya. Tan iyo markii xilkan loo magacaabay Jenaraal Asad waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Asad waxaa loo arkaa inuu yahay nin khibrad u leh arrimaha ciidanka, waxaana dad badan ay rajo weyn ka qabaan inuu wax badan ka bedelo amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka subaxnimo oo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Markan haddii aan eego, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona cambaaraysay weerar lagu qaaday guriga safiirka Imaaraadka uu ka degan yahay magaalada Khartuum Ee xarunta dalka Suudaan. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey weerarkaasi lagu qaaday guriga safiirka ee magaalada Khartuum, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in falkaasi uu yahay mid ka baxsan arrimaha diblomaasiyadda iyo xeerarka caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay si adag u cambaareynayso falkaasi oo ay ku tilmaamtay mid aan la qaadan karin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Imaaraadka Carabta, ayna ka xun tahay falkaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen ciidamada dalka Suudaan oo uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani. Imaaraadka oo dhowaan war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in falkaasi uu yahay mid laga naxo, ciidamada Suudaan ayuuna ku eedeeyey in falkaasi ay ka dambeeyeen. Hase ahaatee, ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan ayaa sheegashada Imaaraadka ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn, iyagoona iska fogeeyey eedda loo jeediyey. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inuu taageero ciidanka goonigoosadka ah ee kasoo horjeeda dowladda dalka Suudaan ee RSF loo yaqaano, kuwaasoo diidan jiritaanka xukuumadda uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaan. Waxaana tiro dhowr jeer ah dowladda Suudaan ay ku eedeysay inay burburinayaan dalka Suudaan, islamarkaana ay la safan yihiin ciidanka RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasoo la sheegay inuu u shaqeeyo dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina daawadayaal, markaan haddii aan eego xaaladda Bariga Dhexe ayaa kasii dartay, iyadoo dowladda Iiraanna ay weerar xoogan xalay ku qaaday magaalada Tel Aviv ee dhulka ay Israa'iil haysato. Iiraan ayaa tiro gantaalo ah oo la sheegay inay gaarayaan in ka badan 200 oo gantaal waxay xalay ku weerartay magaalada Tel Aviv, iyadoona la sheegay inay beegsatay xarumo militari, goobaha shidaalka lagu kaydiyo, xarumaha sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale goobo kale oo dowladda Israa'iil ay leedahay. Waxaa la sheegay Iiraan gantaaladeeda inta badan inay ku hoobteen bartilmaameedyadii loogu talagalay, khasaare kala duwanna ay gaarsiiyeen. Ku dhowaad 10 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay inay dhulka hoostiisa galeen muddadii uu socday weerarka Iiraan ay ku qaaday magaalada Tel Aviv, waxaana dadkaasi dhulka hoostiisa galay ee naftooda la baqay ka mid ah hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo inta badan xukuumaddiisa, kuwaasoo la sheegay inay cabsi xoogan ka qabeen weerarka Iiraan ay ku soo qaaday dhulka Israa'iil ay haysato, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Weerarkan oo ahaa kii ugu xooganaa muddo kadib ee lagu qaado dhulka Yuhuuddu ay haysato ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana siyaabo kala duwan uga hadlay dowladaha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo. Israa'iil ayaa sidoo kale xalay sheegtay inay qaadayso weerar xoogan oo ay kaga jawaabayso weerarkaasi. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa uga digay haddii ay weerar qaadaan inay la kulmi karaan weerar kale oo xoogan, kana xoogan kii xalay ay soo qaaday Iiraan. Wixii ka soo kordha wararka Bariga Dhexe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkaan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.